بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Dhammaan maamulada dugsiyada, macallimiinta, marti sharafka qiimaha badan iyo ardaydaba waxaynu ku salaamaynaa sidaynu soo tilmaanay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2019, waxa aynu u soo dalxiisnay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaynu joognaa hoteelka Haldoor. Waxa aynu ku qabsan doonaa munaasibad qalinjabina. Munaasibadani way ka duwan tahay munaasabadihii hore ee dhici jiray ee qalinjabinta ahaa. Waa munaasibad ka qabsoomaysa magaaladeennii magaalo aan ahayn. Waa munaasabad ka qabsoomaysa meel aan iskuulkeennii ahayn. Waa munaasibad aada u qiimo badan oo aada u farxad badan. Ma doonayo inaan hadalka sii dheereeyo, waktiga ayaa kooban. Waxaan u yeedhayaa ardayadda magaceedu uu yahay Cawo Sheekh Faysal Yuusuf oo inoogu furfuri doonta Qur'aanka Kariimka. Ku soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Aada iyo aad bay mahadsan tahay ardayadda inoo akhrinaysay aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, Cawo Faysal Yuusuf. Waxaan ku xigsiinayaa oo aan u yeedhayaa ardayadda magaceedu uu yahay Asma Cali Yuusuf oo inoo akhri doonta maanso dugsiga loo tiriyey. Ku soo dhowow fagaaraha.
Bismillaah. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale, Ilaah iskuulkan keenay halkan. Marka koowaad waxaan salaamayaa maamul, macallimiin iyo arday. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa marsharafta qiimaha badan leh. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa gabay aan ku ammaanaya dugsigaygii Ibnulqayim. Waxaana ku bilaamayaa saka soo socota. Bulshada ayaheediyo intifaaca noloshuba waxa uu ku idil yahay ubadka aqoontiyo lagu abusho diinto 14aad iyo dayixii iftiino sida oogta waa beri dugsiyada ifaayee ku hormaray iskuullada. Bulsho yahay ma aragteen aasaaska barashada axaadiista nebigiyo aayaadka eebiyo afafkiyo maadiga inta lagu aflaxaye aadmigu jeclaystiyo Ibnulqayim ma aragteen? Dadku kala ayaa roon ama kala aqoon badan intii lagu ilaashay iskuulkani cajiibka ah ka aflaxday ayaan hore siday aynigoodiyo asaagoodu dhaafeen nin arkaaba waa u arag. Awalkaba waxbarashada waxaa lagu abqaalaa aayaadka, Awalkaba waxbarashada waxaa lagu abqaalaa adaabtiyo dhaqankee. Ibnulqayim iftiin iyo ilays weeye nuuroo ambaqaadka tacliinta inta lagu abjaaruu idil ugu horreeye. Waa ibaha furamaankiyo waa goob aqooneed, waa ardaaga hanashada inta lagu adeegto cilmi lagu adeegsado, waana u waxbaxaaye adiguna hamooga.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Asma Cali Yuusuf oo inoo akhriday maanso dugsigu uu leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Nimco Xuseen Aadan oo iyaduna inoo akhriyi doonta nashiido Carabiya oo iyadana dugsigu uu leeyahay. Kusoo dhawow fagaaraha, Nimco Xuseen Aadan.
مدرسة القيمة جميلة عالية، أراها صديقة وللعلم حديقة، أرتعها كالنحلة وأرتقوا على القمة، بقيادة الأمة إلى الفقه والحكمة، مقتفيا للسنة على فهم الصحابة. مدرسة القيمة جميلة عالية، عرفت فيها التربية واللغة العربية، قد محت الأمية والجهل والرذيلة، فصولها معمورة من فتيات وسيدة، فتبقى محروسة من وحشة وآفة. مدرسة القيمة جميلة عالية، 2007 أسست مشرقة في حي إشة، فسادت بسرعة وخرجت عباقرة، فالحمد والمنة لله وحده على تمام النعمة، لله وحده على تمام النعمة.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay Nimco Xuseen Aadan oo inoo akhriyeysay nashiidadii dugsiga ee Carabiga ahayd. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ardayadda Nimco Maxamed Xasan oo inooga warrami doonta taariikh kooban oo dugsigeena Ibnuqayim ku saabsan. Kusoo dhawow fagaaraha, Nimco Maxamed Xasan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan kaga hadlayaa taariikh mugdiyeed ku soo maray dugsiga hoose dhexe Ibnuqaym. Maxaad ka taqaanaa dugsiga hoose dhexe Ibnuqaym? Ibnuqaym waa dugsi hoose dhexe, waxaa ku yaala caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama. Waxaa hoos taga hay'adda kheyraadka Alhuda. Dugsiga Ibnuqaym waxaa la aasaasay 5-tii bishii Shuwaal 1426-kii oo waafaqsan 10-kii bishii tobnaad 2007. Dugsiga Ibnuqaym waxaa ka qalin jebiyey sideed dufcadood, hadda baxaysaa sagaal ku tahay. Afartii dufcadood u horeeyay dugsiga waxay ku baxeen manhajka Carabiga, halkii afartii dufcadood u dambeeyey ku baxeen manhajka Ingiliishka oo ay imtixaan ka qaaday Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda dugsiga Ibnuqaym 2 sano ka mid ah waxay noqdeen tartankii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiga Ibnuqaym waxaa gusan yahay 12 sano oo soo maray saddex maamulo kala ah Xamed Xasan Dhamac, Ciise Yuusuf Maxamuud iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Nuur Sheekh Xuseen. Dugsiga hadda waxa uu shaqeeyaa gelinka hore. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay 21 fasal iyo afar xafiis. Arday dhigata dugsiga Ibnuqaym waa 1300 arday, 11 fasal waa inamo, halka 10 fasalna yihiin hablo. Dugsiga Ibnuqaym waxaa ka howlgala 21 macalin iyo shan maamule. Dhammaan howlwadeennada dugsiga Ibnuqaym waa heer jaamacadeed. Dugsiga Ibnuqaym waxaa ka jira guddiyo macalimiin ah sida guddida nashaadaadka, guddida anshaxa iyo guddida imtixaanaadka. Dugsiga Ibnuqaym waxaa ogolaa tartamada fasalada sideedaad ee hay'adda Alhuda qabato oo guula ka soo hooyay. Ugu dambeyn, waxaanu 8 sano joognay goob aqoon, akhlaaq iyo asxaab fiican aan ku yeelnay oo aan ilaawi doonin intaan noolahay. Waxaan leenahay dugsiga Ibnuqaym ha jiro oo ha joogo oo ha guuleysto. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay ardayadda inoo soo jeedisay ee inooga warantay taariikhda dugsiga iyo heerarkii uu soo maray. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo barnaamij madadaala. Barnaamijka madadaalada ardayad baan istaajinaya. Ardayadaasi ardayad kale ayay u xawilaysaa, ayay odhanaysaa hiblaayo ha istaagto. Hiblaayada ha istaagtana halkan ay imanaysaa, nasiib bay qaadanaysaa. Markay nasiibka qaadato Waa la xujaynayaa, kadibna abaalmarin ayaa la siinayaa. Waayahay, ardayda koowaad ee ardayadda istaajinaysaa waxaa weeye Hooda Cabdirashiid Aamiin. Sacabka. Hooda waxay istaajin doontaa ardaydii la xujeynayay. Ardaydaa mid baad ka soo dooranaysaa, ardayda la istaajiyaana ma diidi karto. Waayahay, Hooda dhaqso. Nasriin baad istaajisay. Adnaa, Adnaa soo istaag. Waayahay, Adna nasiibkaaga ayaad qaadanaysaa, waa kuwan. Waayahay, ken ardayda waxaa lagu xujeeyo waa laazim. Qof kastoo la xujeeya wix lagu xujeeyey wuu samaynayaa, kadibna nasiibkiisa ayuu qaadanayaa. Adna Maxamed Cilmi waxaa u soo baxay mikrofoonka aan hayo. Waxa ay u dhiibaysaa mid ka mida macallimiinta marka laga reebo xidhiidhyaha. Mid ka mid ay u dhiibaysaa ayuu kelmadiina odhanaya.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xujayn soo wareegtay oo inantii la xujeeyey way iska soo tuurtay, adnay ku dhacday, adna aniga igu soo dhufatay. Muxuu ahay, waxaan odhan lahaa un hal mir baa laysiiyey, goor koobanna ereygeed kooban baa leeyahay. Markaa waxaan idinkula dardaarmi lahaa un ardayda dadaalka, inaad aad u dadaashaan. Anigu muddadii muxuu ahaye sanadkaa waxaan ahaa macallinkii idiin dhigayey maadada Soomaaliga. Inaad muxuu ahaye isku daydaan inaad luuqadaha kalena aad wax ka barataan, si fiicanna aad maadadiina Soomaaliga aad muxuu ahaye usii dhex gashaan, oo maadada muxuu ahaye Soomaaliga iyo dee luuqadeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed aad gacanta ku qabsataan oo aad iyo aad aad usii dhex gashaan. Muxuu ahaye halkaa waxaan muxuu ahaye kusoo gudbinayaa hal sheeko. Sheekadaa yar waxay odhanaysaa, waxay sheegaysaa sheekadaasi qiimaha ay leedahay qofku inuu luuqadaha inuu barto, qiimaha ay leedahay inuu qofku luuqadaha uu xitaa haddii aanu baran uu wuxuun ka yara yaqaan. Waxaa la yidhi nin baa beri, nin Caraba ayaa beri wuxuu ka yimi baa waddamadan Carabtu ka yimi. Markaa waa berigii dalka ay ka talinaysay dowladdii Siyaad Barre. Ninkaa Carabka ahaa wuxuu jeclaaday inuu Soomaaliga barto. Ninkii Carabka ahaa waxaa la yidhi wuxuu yimi magaalada Berbera. Magaalada Berbera markuu yimi ninkii Carabka ahaa ayaa wuxuu doonayay inuu af Soomaaliga bartee. Wuxuu maalin maalmaha ka mida usoo baxay siduu usoo baran lahaa afkaa Soomaaliga. Wuxuu soo maray meel suuqa, meeshii meel wuxuu soo maray meel meherada uu fadhiistay. Meeshii meherada ahayd wuxuu ka faa'iiday ereyga haa, ereygaasuu qabsaday, ereyga haa buu faa'iiday. Uu la noqday. Maalintii dambuu soo baxay, wuxuu faa'iiday isagoo ag maraya meel hilibka lagu iibiy ayuu maqlay mid leh faash ii dhiib. Wuxuu ku dhegay ereygii faash. Muxuu haystaa? Haa iyo faash. Maalin kaloo haddana soo baxay soo af Soomaaliga uu sii bartay. Wuxuu soo maray meel xalwad lagu iibinayay. Meeshii xalwadda lagu iibinayay ayaa wuxuu maqlay mid leh waar ii kordhi, ii kordhi buu haddana ku dhegay. Markaa wuxuu haystaa haa iyo faash iyo ii kordhi. Waxaa dhacday magaaladii Berbere uu joogay ninka odayga ah ayaa dil baa ka dhacay. Nin baa lagu dilay. Waxaa la sameeyey dadkii baa lasoo xidhxidhay. Dadka marka lasoo xidhxidho waa la waraysan doonaa. Waa lasoo xidhxidhay. Dadkii lasoo xidhxidhay buu ku jiray ninkii odayga ahaa ee doonayay inuu af Soomaaliga bartaa. Dadkii lasoo xidhxidhay buu ku jiray. Dadkii waa la waraystayoo dadka marka lagu idhaa waariyaa hebelow maadaa ninka dilay, mid waliba wuxuu odhanayay maya baan dilay. Markaa isagu waa lasii deynaya qofka dee intaa kaga baxa. Ninkii Carabka ahaa baa la soo gaaray. Ninka Carabka ahina haa iyo faash iyo ii kordhi buu bartay. Waxaa lagu yihi waar ninka maadaa dilay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa lagu yihi maxaad ku dishay? Markaasuu yidhi faash. Markaasaa la yidhi 10 sano xadhiga. Markaasuu yidhi arii kordhi. Markaasaa la yidhi 20 sano. Aad baa mahadsan.
Waayahay, adni ha soo noqoto. Xujadii oo ay ka yara badbaaday, laakiin bal waxaynu eegaynaa insha Allahu tacaala jaa'isadeedu waxa ay noqon doonto. Xagga soo istaag.
Nasiibkaasaad qaadanaysaa. Adna Maxamed Cilmi waxa ay ku guulaysatay qadar lacaga. Ardayda labaad ee aan doonaya inay ardayd kicisaa waxa weeye Sumaya Ismaaciil Xasan. Gacanta fududee, haa, kuwa indhaha taagtaagan kici weliba. Markiiba markiiba ka gaadhsii. Niciime Axmed Xuseen, soo istaag Nicimay, soo carab. Waayahay, nasiibka ayaad qaadanaysaa. Waayahay, Niciime Axmed Xuseen Fure waxaa u soo baxay inay nafteeda ammaanto. Maasha Allah, soo dhowow.
Bismillaah, magacayga waa Niciime Xuseen. Hooyadii magaceedana waa Khadre Maxamed Obsiye. Waxaana ka baxay dugsiga Nuqin.
Waayahay, ardaydaasi way ka baxday. Qofku hadduu abtirsado hooyadiina uu sheego, khalaas, waxba uma dhina. Waayahay, nasiibkaaga ayaad qaadanaysaa. Waa nasiibyada halka yaalla mid ka mid a qaado. Waayahay, Niciime Axmed Xuseen waxaa u soo baxay nuskiila hariisada. Waa guddoon jaysadaada. Waayahay, ardayda saddexaad ee aan doonaya inay ardayda istaajisaa waxaa weeye Nafiisa Maxamuud Cabdi. Nafiisa, way maqlaysaa? Ardayda ma istaajinaysaa? Huda Xasan Aadam, Huda Xasan Aadam, soo dhanowday, sacabkaa loo timowda. Xujada ayaad qaadanaysaa marka koowaad. Xaggan haa. Waayahay, Huda Xasan Aadam waxaa u soo baxay Huda inay hooyadeed u abtiriso. Ilaa lix ayay gaadhsiinaysaa marka iyadu iska bilowdo iyo shan ka sarreeya.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Aadan. Hooyadii waxaa la dhahaa Muna Cabdilaahi Cawaad Faarax Cilmi Geedi.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaa u hadhay nasiibkii baa u hadhay. Nasiibkaagana kaale qaado, nasiibka xagga ka qaado. Huda Xasan Aadan waxaa soo baxay xaba toosha. Toosh ayaa soo baxay Huda. Aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waayahay, ardayada ku xigta ee aan jaaniska siinayo waxa weeye Istaahil Ciise Axmed. Ardayad baad inoo doonaysaa, dhaqso. Sucaad Yuusuf Maxamuud, soo carar Sucaadey. Sacabkaa loo turo Sucaad. Nasiibkaaga ayaad qaadanaysaa xujada. Sucaad Yuusuf Maxamuud nasiibkeeda waxaa u soo baxay inay hal mirir keligeed sacabka tunto. Xagga soo istaag. Sucaad hal mirir bay sacabka tumaysaa iyadoo keligeeda. Alla waa xujooy, alla waa xujooy. Dhaqso, bilow. Wadwad. Waayahay, Sucaad aad iyo aad bay mahadsan tahay. Hal mir ayay may tumin kole hal mir, laakiin waynu iska daynaa inta hadhay. Nasiibkaaga qaado. Sucaad Yuusuf Maxamuud. Sucaad waxaa u soo baxay beerkaba ah. Sacabka. Waayahay, weli fari kama qodna.
Ardayda la yidhaahdo Sumaya Axmed Ibraahim, ardayad bay istaajinaysaa. Ardayad istaaji ka gaadhsii. Warda Biixi Cabdi. Waayahay, nasiibka qaado Warday, qaado. Warda Biixi Cabdi waxaa u soo baxay in ay kaga hadlayso dhammaan dadka jooga xafladdeena, dhammaantood waa inay kaga hadlaysaa.
Nebiga samee.
Aad iyo aad bay mahadsantay, si wanaagsan bay nooga hadlaysay. Nasiibkaaga qaado. Sucaad, waxaan leeyahay Warda Biixi Cabdi waxay ku guulaysatay kubad jeexjeexa ku guulaysatay, maasha Allah. Waayahay, waa si wanaagsan, way sii kasii qiimaysanaysaa, waa si wanaagsan. Ardayda ugu dambaysa jaaniska siinaya waxa weeye, waxaan jaaniska u dambeeya siinayaa inantaa mobilka igu soo jeedinaysa, Asmaa Cabdi Cabdilaahi. Asmaa Cabdi Cabdilaahi. Asmaa Cabdi Cabdilaahi, yaad istaajisay Asmaay? Cawo, waayahay, Cawo Faysal baa la istaajiyey. Soo istaag Cawoy. Cawo waa nasiibkii u dambeeyey kolley, dee inaan u eegun baa hadhay wixii loo reebay, soo maa? Waayahay, xujada Cawo waxay noqotay xujadii ugu qosolka badnayd. Cawo, halkan soo istaag, xaggan istaag. Waayahay, Cawo waxaa looga baahan yahay inay noo yaro mushxarado. Cawo jaysadeeda u dambaysaa kolley mushxarad baa hayda, way adkayd. Warqadda ugu dambaysaa waa shandad, xabad shandada ayay ku guulaystay Cawo. Waayahay, waxaan u yeedhayaa oo keliya ardayday hadhay laba hablood. Inani waxay ka warramaysaa taariikhda fasalka sideedaad, waxa weeye Sumaya Cismaan Maxamed.
Bismillaah, marka hore waxaan mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala halkan isugu keenay. Marka hore waxaan salaamayaa maamulaha dugsiga Ibnulqayim. Mar labaadkana waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaftii ardadayda. Waxa aan doonayaa inaan xuso geedigii dheeraa ee fasalka Saydaatulcilmi soo maray. Fasalka Saydaatulcilmi wuxuu tirsanayaa in la aasaasay sanad dugsiyeedkii 2011-kii. Sideedaa sano ee aan dhiganaynay iskuulka, shan ka mida waxaan dhiganaynay gelinka dambe, saddex ka midana waxaan dhiganaynay gelinka hore. Taariikhda fasalka, tirada fasalka aad ay u badnayd bilowgii galaaska, laakiin intayadeed ayaa nasiib u yeelatay inaan ka qalin jebino galaaskii ay. Waxa uu fasalku soo maray taariikh dheer dhanka hogaanka. Maxamed Ismaaciil Maxamuud wuxuu noo form master ahaa galaaskii koowaad. Qadar Cabdicasiis Warsame wuxuu noo form master ahaa galaaskii labaad. Cabdirashiid Cabdishideen wuxuu noo form master ahaa galaaskii saddexaad. Cabdirasaaq Cismaan Axmed wuxuu noo form master ahaa galaaskii afraad. Maamulaha dugsiga Ibnulqayim Sheekh Yuusuf Sheekh Nuur Xuseen wuxuu noo form master ahaa galaaskii shanaad. Saleebaan Haybe Jaamac oo ahaa abwaanka dugsiguna wuxuu noo form master ahaa galaaskii lixaad. Cabdifataax Ismaaciil Maxamed wuxuu noo form master ahaa galaaskii toddobaad ilaa iyo galaaskii sideedaad. Haddaan eego dhanka aliflayaasha, hogaamiyaha ruuxiga ah ee fasalka sideedaad waa Asmaa Cali Yuusuf. Waxay noo ahayd guddoomiye ilaa galaaskii koowaad ilaa iyo galaaskii lixaad. Warda Biixi Cabdiraxmaan iyo Aadan Maxamed Cilmi waxaa noo guddoomiyaha galaaskii toddobaad. Sumaya Cusmaan Maxamedna waxay ahayd galaaskii sideedaad. Haddaan eego dhanka waxqabadka, qabashada daabuuro xiise leh, kaas qabashada xafladaha sagootinta ee Qayb qaadashada barnaamijyada iskuulka ka socda sida xafladaha iyo tartamada, adeecidda iyo ixtiraamka macallimiinta. Ugu dambeyn, waxaanu rajaynaynaa dhammaan annagoo isku duuban inaanu geli doono Alhuda Secondary School.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsan tahay ardayda Sumaye Cismaan Maxamed. Waxaan u yeedhayaa ardaydii ugu dambeysay. Ardayda ugu dambeysa waxaa weeye Adna Maxamed Cilmi. Waxay inooga warramaysaa laba qodob. Qodobka koowaad, mahadnaq ay macallimiinteedii iyo maamulkii u mahadnaqayso. Qodobka labaad, dugsigeennu horumarkii u gaadhay iyo waxyaabihii inoo qabsoomay ayay insha Allahu tacaala ka warramaysaa. Adna Maxamed Cilmi, soo dhawow fagaaraha.
Bismillaah, mahad marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka, macallimiinta, marti sharafta iyo ardayda qiimaha badan xafladda kasoo qayb galay. Waxaan halkan ku xusi doonaa maamulka dugsiga ee howl badan ka geystay hanaanka waxbarasho ee dugsiga Ibnu Qayim. Waxaan ugu horreysiinayaa maamulaha dugsiga Ibnu Qayim, Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux Sheekh Xuseen, oo ahaa shaqsi dadaal badan oo aad u fiican oo guddi oo howlkara. Waxaan kaloo kula kulanay talooyin nolosheeda wax ka bedelay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa form masterka galaaskayga, Macalin Arbaca, oo nagu dhiirigeliyey wadajirka iyo wada qabsiga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta ka howlgala dugsiga Ibnu Qayim oo waqtigooda noo horay, waqtigooda qaaliga noo horay si ay nooga dhigaan dad aqoon leh. Dadaal, dadnimo iyo dulqaad, deganaan iyo dabeecad baahan baan tegi doona macallimiinta dugsiga Ibnu Qayim. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gudoomiyihii fasalka sideedaad, Sumiye Cismaan Maxamed, iyo guddigii kale ee baalasha u ahaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ardaydii galaaskaaga, Gurdabix Cabdiraxmaan, oo ilaa 1 8 kaalinta koowaad noo haysatay. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa guddiga fasalka toddobaad ee martida nooca si ay noogala wareegaan milgihii iyo sharafta fasalka sideedaad. Waxqabadka dugsiga uu qabsoomay iyo horumarka ay guulaha ay gaadheen fasalka. Dhanka horumarka haddaan ka hadlo, dugsiga Ibnu Qayim waxaa la dhigay marmar barxadiisa, dhir aad u qurux badan oo lagu beeray dugsiga, salo cusub oo la dhisay iyo fasalladii hore oo dib u habeyn lagu sameeyey, dalxiisyo sanadlaha oo ardayda loo kaxeeyey. Dhanka dardargelinta, tartan aqooneed oo la qabtay, tartankii kubadda oo la qabtay iyo tartanka suugaanta, tartanka farshaxanka sida artiska, farwanaagga iyo cilaansaarka, daabuurka fasalada iyo muxaadarooyin. Dhanka guulaha fasalka sideedaad gaadhay waxaa ka mid ah tartamadii fasalada sideedaad ee la galeen dhigooda dugsiyada hay'adda sanad dugsiyeedka 2018 ilaa 2019. Waxay hanteen afar kaalmood oo ka mid ah tartankii 10-ka kaalmood ugu sarreeyay imtixaanada hay'adda Alhuda ay qaado, kaalinta ay ka galeen tartankii qur-aanka ee dugsiyada loo qabanayay, hanashada koobkii kubadda cagta ee dugsiyada hay'adda. Waxaan filayaa guulaha ka soo hoynay imtixaanka qaranka. Waxaan rajeynayaa dugsiga Ibnu Qayim horumar iyo guul.
Waayahay, barnaamijkii kole ardaydu wuu dhammaaday. Hal qayb baa hadhay, qaybtii abaalmarinta iyo sharafka. Waxaan doonayaa inaan u yeedho marka koowaad wakiilka hay'adda ee gobolka Awdal iyo maamulaha maxadka Alhuda ee Boorame, Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir. Ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey nicam fara badan oo aynaan koobi karin, oo ay ka mid tahay nicmada weyn ee islaamnimada, nicmada cilmiga iyo aqoonta, nicmada caafimaadka, nicmada amniga aynu ku wada fadhino, aynu isku soo booqannay, aynu isku soo siyaarannay. Allaha nimcooyinka ayna siiyey ayaa baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Maamulka dugsiga hoose dhexe Ibnulqayim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Nuux, Sheekh Xussein iyo dhammaan walaalihiisa macallimiinta ah ee ku weheliya safarkan ay ku yimaadeen caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaa mar saddexaad aan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan ee ka socda dugsiga Ibnulqayim oo ah fasalkii sideedaad ee sanadkan u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan, anigoo ku hadlaya magaca hay-addeenna Hay'at Alhudaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa oo caasimaddan gobolka Awdal ee Boorama gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idin dardaarmi lahaa, gaar ahaan ardayda, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku guuleeyo, inagoo dhammaantiin idin rajaynayna inaad ku guulaysataan imtixaankaasi, geedigiinna waxbarasho ee hay-adda inaad halkaa ka sii wadataan oo aad u gudubtaan dhammaantiin ood gashaan dugsigeenna sare ee Alhuda Secondary School. Waayo macallimiinta iyo maamulkuba khayr Allaha siiye, way idinla dadaaleen. Waxay idinka muuqataa aqoon iyo aadaab iyo dhaqan fiican. Geedigaasi waxaan odhan lahaa ilaa heer jaamacadeed oo insha Allah aynu rajaynayno dalladeenna Alhuda inay yeelato waqti dhow inaad sii wadataan. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdilcasiis Xasan Daahir, guddoomiyaha hay-adda Alhuda ee gobolka Awdal iyo maamulaha dugsiga Alhuda ee magaalada Boorama. Waxaan ku xigsiinayaa maamulaha dugsiga Sheekh Xuseen Abraar Sheekh Cali Alxabiib. Kusoo dhawow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa akhyaarta qiimaha badan ee ugu horeeya maamulaha dugsiga Ibnuqayim, Sheekh Yuusuf Nuux, iyo howlwadanada kale iyo macallimiinta, ardayda, dhammaan waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala amniga iyo nimcada markaasi uu ina siiyey ee inoo suurtogelisay inaan markaasi isku soo siyaarano gobolka Awdal ee madiinada Boorama. Markaa safarkaa dheer ee markaaad ku timaadeen ee aad nagu soo siyaarateen ee markaa macallimiin iyo maamul iyo ardayba leh iyo kalgacaylka iyo jacaylka markaasi aad noo haysaan, taana mar labaad waa idinka mahadnaqaynaa. Dugsiga Ibnuqayim waa dugsi aad iyo aad u qiimo badan oo runtii sharafta uu leeyahay iyo martiqaadka markaasi uu leeyahay iyo qiimihiisa aanan goobta ku soo koobi karayn, oo markaa uu ka garwadeenka ka yahay Sheekh Yuusuf, jazaahu Allahu khayran, iyo macallimiin markaasi aad iyo aad u qiimo badan iyo markaasi Hay'at Huda cumuuman. Kolley annagu marbaa idiin nimid muddo dhoweyn, muddadaasina annaga oo fusuusha, yacni fasallada sideedaad ka kooban ayaa idinku nimid. Ee soo dhoweyn markaasi aad iyo aad u qiimo badan oo aanaan qiyaasiba karaynin, aanaan hadal waxaan ku cabirnaa ama kelmado inaan ku sheegno runtii carabkeegu markaasi uu ka caajisay ayaa lagu soo dhoweeyey. Taasina waxay ahayd mid aanan ilaawi doonin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna soo dhoweyn kolley baanu samaynin, waanu ka cudur daaranaynaa, yacni soo dhoweynta markaasi aanu ka gaabinay oo dee kollaba idin gaari mayne, laakiin insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa xilliyo kale oo badan Inaad markaasi aad noo timaadaan oo markaa si sida markaasi ka duwan oo ka qiimo badan insha Allahu tacaala aynu ku kulmi doono. Waxaa kaloo farxadii ah ardaydii guulaha aadkii aadka u qiimaha badan ee u sarreeyay soo hooyey, gaar ahaan imtixaankii dalladda Alhuda markaasi ay qaaday ee goobaha markaasi aan idinkala soconay. Farxad bay ii tahay maanta inaan la kulmo ardayda iyagoo faraxsan oo runtii akhlaaq iyo aadaab iyo kartida markaasi iga muuqatana markaasi ay ku mutaysteen guulaha aadkii aadka u qiimaha badan ee hormuudkana markaasi uu ka yahay maamulaha Ibnulqayim Sheekh Yuusuf. Markaasi waa sharaf iyo markaa guul aad gaadheen. Waxaan idinka dardaarmayaa insha Allahu tacaala inaad guushaasi aad sii wadaan oo guulaha aad soo hoynaysaan iyo markaasi sharafta aad u soo hoynaysaan dugsigiinna iyo markaa maamulintiinna iyo macallimiintiinna iyo hay-atul huda cumuuman. Waa guul aad iyo aad markaasi aad ku suntan tihiin oo markaasi aad gaadheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka hadal goob gaaban, hadal kelma gaaban, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad dadaalka aad sii wadaan, innagoo insha Allahu tacaala rajaynayno guulo aad iyo aad u qiimo badan oo kuwii horeba ka sii ballaadhan inaynu gaadhno imtixaanka shahaadiga aan soo khatinay. Marka insha Allahu tacaala kaasina waynu gaadhi doonaa natiijo aad iyo aad u qiimo badan iyo guulo markaasi lagu farxo aad iyo aad u waaweyn oo Somaliland oo dhan bay hadal hayso waynu gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Waynu rajaynaynaa runtii, waana mid aan hubo taasi inaanu gaadhayno oo dugsiyada markaasi Ibnuqayim ay hormuudka ka yihiin ay noo soo hoyn doonaan oo dee sharaftaa guud aad gaadhaan ubaa annaguna da wax kule haddaynu gaadhi weyno. Haddaynu wada gaadhnana dee waa sharaf markaasi aynu wada gaadhnay. Marka hadal intaasaan kusoo koobayaa. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin macallimiinta, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda oo runtii ammaantiina iyo sharaftiina iyo dadaalka aad gasheen aana soo koobaynin. Waxaana leeyahay halkaa kasii wada dadaalka iyo activity-ga iyo barnaamijka aadkii aadka u qiimaha badan ee runtii ardayduna ay soo jeediyeen ee aadkii aadka u quruxda badnaa iyo nashaadaadka markaasi ay sheegayeen ee runtii aad ku suntanaydeen oo waxyaabaha aad kaga duwan tihiin ardayda inteeda kale, iskuullada inteeda kale, mujtamaca kale ee reer Somaliland intooda kale aad kaga duwan tihiin. Marka insha Allahu saa kusii wada dadaalka, ha soo celinina macallimiintiina iyo maamulkiina iyo idinka isku duuban intaba. Marka waxaan kusoo koobayaa, aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waana idinka mahad celinaynaa ziyaarada aad noo soo doorateen inaad nagu timaadaan Boorama idinkoo markaasi isku dhan, hablo iyo markaasi macallimiin iyo maamul. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah waa yahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cali Alxabiib. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana maamulaha dugsiga sare ee Aljamaal Secondary School Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cali. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdiraxmaan, fagaaraha.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa saa aynu tilmaannay mahad dhammaanteed iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeyaan gobolka iyo waxa weeyaan magaalada iyo culimmada iyo bahdeenna, waxa weeyaan mu'asasatu Alhuda Alislaamiya, hormuudkeeda gobolkan marka aynu joogno oo hormuud ay ka yihiin Sheekh Cabdicasiis Xasan iyo Sheekh Cali iyo dhammaan mu'asasaadka macaayidda iyo madaarista waxa weeyaan magaaladan aynu joogno iyo gobolka guud ahaanba, oo runtii saa aynu arkayno si aada u sarraysa marka inoo soo dhoweeyey. Mar labaadka waxa weeyaan haddaan ku soo dhowaado kolley ardayda hor fadhida ee dugsiga Ibnulqayim Primary School, anuu idinma markaa inaan idin soo dhoweeyo kolley telefoonka layguma dhiibin, waayo safarka ayaynu dee la wada soconay, laakiin waxay tahay u kelmadaydu inaan markaa idin bogaadiyo, idin hambalyeeyo sidaa safarkaba idinku wehelinayay.
Waxa weeyaan idinku hambaliyeeyey ayaa haddana aan idin bogaadinayaa. Ugu horreyn iyo guud ahaan waxaan bogaadinayaa maamulka dugsiga Sheekh Yuusuf Awnuux iyo howlwane maamulada kale iyo howlwaneennada dugsiga, barayaasha. Si gaara waxaan u bogaadinayaa ardayda fasalka sideeda hadda ka qalin jebisay, gaar ahaan fasalkii hablaha oo magaaladan iyagu ku qaatay xafladoodii sagootinta. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaynaa, aad iyo aad ayaan idin hambalyaynaynaa dhammaystirka aad dhammaystirteen dugsiga hoose dhexe. Bogaadinta iyo hambaryada waxaan idin raacinaynaa duco in Allah subxaanahu wa tacaala idinku simo tacliinta sare ee dugsiga sare ugu horeeyo, mustaqbal wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa idinku simo. Waxaan dhex gelin lahaa in yaroo kaftana. Ardayaddii halkan kastoon magaceega aan xifdiyin waxay ku shubtay ardaydiisa u dhammaayeen Alhuda Secondary School, iyadoo aynu ognahay inaynu isku baahnahay, Aljamaal Secondary Schoolna uu yahay mataanka Alhuda Secondary School. Marka halkaa waad nagaga shubateen baan leeyahay. Malaa inta doox xaggaa ka wada xitaa maad naga qabyaaladayseen, laakiin sanadada dambe insha Allahu inaas dabaqabataysaan waa idinkula kaftami lahaa. Haddaan hadalka markaa iska soo gabagabeeyo, runtii waxaan ku soo afmeeri lahaa kelmad markaa dardaarana oo dhammaanteen markaa aynu wada baahannahay. Allahna subxaanahu wa tacaala markaa uu inoo dardaarmay waa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa inaan cabsidiisa markaa ogaano fi siri waalcalaaniya, mar kasta iyo goob kastaba. Ardayaddii halkan joogtay waxay sheegtay astaamaha iyo simaadka dugsigeegu uu leeyahay, oo runtii waxaa loogu farxaa in tarbiyad wanaagsan oo islaamiya ay ka heshay dugsiga, maamulka iyo goobtii marka ay joogtay, caqiido wanaagsan oo tii salafka ah. Taasun baan markaa idin leeyahay, haddii maraaxishii isbeddeshay, haddii waxa weeyaan xaaladuhu ay isbeddelayaan, sidaa maraaxishii waxbarashadu isku beddeshay ayaa maraaxisheena kale noloshuna ay isku beddelaysaa. Geedi lagama soo noqdaana ayaynu gelaynaa oo laga intiqaalayo adduunyada aakhiro loo intiqaalayo. Taana waynu isu dardaarmaynaa inaynu qorshaha markaa ku darsanno. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynayaa. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maamulaha dugsiga sare ee Aljamaal Secondary School magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cali. Iminkana waxa aan ku soo dhoweynayaa macallin ka mida macallimiinta dugsiga oo ku hadli doona kelmaddii macallimiinta. Waxa weeye Sheekh Maxamed Ismaaciil Maxamuud. Waxaan filayaa waa macallimiinteeda macallinka noogu waaya aragsan ee in badan wax dhigista iyo ardayda in la dhiso oo la barbaariyo in badan kusoo jiray, waana form masterkii koowaad ee fasalkiina Sayidaatulcilmi. Kusoo dhowo Sheekh Maxamed Ismaaciil Maxamuud fagaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda, marti sharafta, waxaan markaa ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waxaan joognaa madal aad iyo aad marka u qurux badan oo ardayda Ibnuqayim dafcaddii waxa weeye yani sagaalaad ee lagu sagootinayay. Waxaa markaa odhan lahaa marka ugu horeysa, maanta halkan aynu joognay waa meel aad iyo aad marka waxa weye qof kasta uu halkan jooga markaa dareenkiisa markaa uu leeyahay. Qodobka koowaad aan odhan lahaa waxa weeyaan waa dardaaran. Waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda intaa ilayna soo siiyey 8daas sano waxa weeye aynu soo baranaynay caafimaad Ina soo siiyey amni inaan ugu mahadnaqnaa waxa weeye waa qodobka koowaad ee qof walba looga baahan yahay. Marka arday kasta halka joogta waa ina Ilaahay subxana wa tacaala markaa ugu mahadisaa inuu Ilaahay subxana wa taala halkan ku soo gaadhsiiyey oo uu kaa dhigay waxa weeye qof mustaqbalkiisii qayb ka mid a markaa dhisay. Qodobka labaad markaa yani waxa weeyaan anoo gudbi lahaa waxa weeye, anoo ku hadlaya afkii macallimiinta ee dugsiga Ibnuqayim. Waxaad ogsoon tihiin dugsiga Ibnuqayim siimaadka iyo waxa weeye calaamaadka gaarka uu leeyahay inuu yahay iskuul ka duwan iskuullada kale, yani waxa weeye xagga aqoonta iyo xagga isku xidhnaanta iyo ardayda marka waxa weeye inay soo saaraan arday waxa weeyaan akhlaaq iyo marka waxa weeyaan wanaag marka mudata. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama Ibnuqayim 8 sano soo dhiganayseen oo wanaagga iyo akhlaaqda noocaasa laydinku soo tarbiyadeeyey, waxaan odhanayaa marka maanta maadaama waxa weeyaan aad iskuulkii ka baxdeen, akhlaaqdii iyo wanaaggii laydinku soo tarbiyadeeyey iyo wixii aad dadka ka duwanaydeen waa inay idinka muuqataa marka aad secondariga tagtaan, waa inay idinka muuqataa hadhow marka waxa weeye secondariga ka baxdaana jaamacadda waxa weeye aad gashaan, waa inay idinka muuqataa. Waxaa marka kusoo gunaanadi lahaa, ardayga Ibnuqayim waxaynu hore u soo naqaanay aydhadhkii hore ee baxay inay ahaayeen aydhadh ka warhaya iskuulkooda oo had iyo jeer waxa weeye kusoo noqda macallimiintooda, waxa weeyaan soo booqda, yani iskuulkooda ka warhaya, howlaha iskuulkiisana waxa weeye ka qayb qaata. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa nimcada intaa Ilaahay subxana wataala marka aynu siiyey aynu ka faa'iideyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Maxamed Ismaaciil Maxamuud Bukhaari aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmadda ugu dambaysa waxaa inoo soo xidhaya maamulaheena, maamulaha dugsiga Ibnuqayim, Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux Sheekh Xuseen, insha Allah. Kadibna waxaynu gelaynaa qaybtii ugu dambeysay ee abaalmarinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh. Mahad celinaynu Ilaahay u mahad celinayno kadib, waxaan runtii iyagana u mahad celinaynaa si aad iyo aada walaalaheenna, madaxdeenna qiimaha badan inoogu sugnaa gobolka Awdal oo si fiican loogu soo dhoweeyey, oo ah wakiilka hay-adda gobolka Awdal, islamarkaana maamulo ka ah maxadka Alhuda ee Boorame, oo haddii aad hareeraha eegeegayseen aynu soo hormarnay. Sidoo kale Sheekh Cali Xabiib, maamulaha dugsiga Sheekh Xuseen Abraar, Hargeysa inoogu yimid, hore aad u garanaysaan. Sidoo kale waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamul Cabdiraxmaan Axmed Cali oo inagu wehelinayay safarka. Runtii farxad bay ii tahay idinka oo maanta isku dhan ka Sayidaat Alcilm inaan idin soo hor istaago. Dhammaantiin aad baan idin hubayeynayaa, waananu idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Guulaysta baanu idin leenahay adduun iyo aakhiraba. Halkii aad ku jirteen iyo kaalintii aad lahaydeenna runtii waa idin ognahay, meelna way idinku qoran tahay, lana ilaabi maayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinku dardaarmayaa si deg dega dhowr qodob. Qodobka koowaad ee aan idiin dardaarmayaa waxa weeyaan, waxbarashaa ku jirtaan, waxa aad baranaysaan waxa ugu horreeya waxaa ka dhigtaan inaad diintiinna barataan oo aad aqoon u yeelataan, waayo adduunyadu way soo dhammaanaysaa, aakhirana la tegaya, soo maha? Waxaa lagu badbaadayaa aakhirana waa inaad diintaada aqoon u leedahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan idiin dardaarmayaana waxa weeye, diintiinna markaa barataan oo aqoon u yeelataan, inaad ku dhaqantaan oo dhaqan gelisaanna waa inaad ku dadaashaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, diintaada markaad barateed adiguna ku dhaqanto, ka qayb qaado
Sidii aad bulshada kalena ugu tabin lahayd ama aada u gaadhsiin lahayd, wixii dhibkaa soo gaadhana sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelo. Waxaan idin dardaarmayaa, arday ay aqoon baynu baranaynay oo aynu gacanta ku haynay, ha ka hadhina, sii kordhiya, kobciya, hankiinana kor u qaada. Shahaadada aqoonta ugu sarraysa ilaa intaa qaadanaysaan wada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ha idinla qabto oo ha idinku guuleeyo. Waxaan iyadana idinkula talinayaan, idinkula dardaarmaya, akhlaaqda iyo habdhaqanka waa wax aada muhiim u ah, waana waxa qofka lagu qiimeeyo, naftuna ay ku toostay, ku hagaagto. Nin Carbeed baa wuxuu yidhi: "Salaaxu amrika lilakhlaaqi marjicuhu, faqawim innafsa bilakhlaaqi tastaqim." Arrinkaagu inuu hagaago wuxuu ku xidhan yahay waa akhlaaqda. Naftaada akhlaaq ku toosi, way toosi doontahay. Nin kale waxa uu yidhi: "Innama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum dahabu." Ummaddu waa akhlaaq, intay akhlaaqdaas ku jirtay u noosha. Haddii akhlaaqdu ay tagto, ummaddaas waa ummad gudaysay oo baabaaday oo tagtay. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baa wuxuu ammaanay Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa lagu ammaanayna wuxuu ahaa: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Marka akhlaaqda iyo habdhaqankana waa inaynu aada ugu dadaalnaa. Habdhaqanka iyo akhlaaqdana waxaa ka mid ah kaful adaa wa badlu lmacruuf. Wixii dhiba adigu ka haysa dadka, wixii wanaag aad tari kartana waa inaad tartaa oo bulshada insha Allahu tacaala ee aad gaadhsiisaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad tihiin safiiro ka socda dugsigii Ibnu Qayim. Goob kasta oo aad joogtaan annaga ayaa nagu matashaa, dadna matala oo fiican oo wanaagsan inaad noqotaan ayaan runtii aad iyo aad idinku rajaynaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan iyagana si gaara u hambalyeeyo guddida fasalka ka socota sideedaad. Idinku maanta fasalkii sideedaad ma tiidin, fasalkii koowaad ee dugsiga sare ayaa tihiin. Fasalkii toddobaad oo hadda fasalka sideedaada wadda iyo sidoo kale Istaahi, iyagana runtii aad baan u bogaadinayaa, waanaynu wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay uu nafta inoo daayo. Marka aad fasalkii sideedaad noqotaan, waxaan runtii idinkula talin lahaa uun sayidaatul cilm halkii ay wax dhigeen inaad iyadukuna ka sii horraysaan mooyaane inaydaan ka hoos dhicin. Hablo haddaynala jooga, warkana sidaad ku haysaan, wakhti yar dhow, wakhti dhow kadib noqon doona qurba joogga Ibnu Qayim, Adna Maxamed Cilmi iyo Miski Maxamed Cilmi, oo sida aan warka iyo akhbaarta ku hayo maalmo kadib Turkiga u guuri doona, halkaa dugsiyada sare ka geli doona, Yurub inoo tegi doona iyo dal Islaamiya. Iyagana si gaaraan u hambalyeynaya, waanaynu u ducaynaynaa. Soomaalidu maxay odhan jireen? Jidku toobiya, soo ma? Qoraxduna dalaalnimo iyo hadh, dadkuna aabba iyo hooye idiin noqdo. Waa u duco. Haddii ay wax kale ku jiri jirtay, innagu af Soomaaliga ayaynu insha Allahu tacaala ka soo qaadanaynaa. Marka Ilaahay diintiinna iyo dadnimadiinna ha idiin dhowro, kuwo yacni dalkooda iyo dadkoodaba anfacana Allah idinka dhigo. Halka aad tegaysaan iyo ciddii aad la kulmi doontaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo sakhiro. Inteena kalena horaynu daba soo wada hadalnay, soo saas maaha? Horaanaynu isu soo waraysannay. Waxaynu insha Allahu tacaala isku ognahay, isku dardaaraynaa, ku ballamaynaa Alhuda Secondary School insha Allahu tacaala. Waanaynu isugu iman doonaa, iskaga warhayn doonaa. Waxaa kale oo aan rajaynaya insha Allah dee annagana inaadna soo booqan doontaan. Maanta iyo idinku dambayn Ibnu Qayim, laakiin waa inaad mar walba noo timaadaan, nala shaqaysaan, na soo booqataan, naga warhaysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa in idinka iyo inta idinla midii ay la wareegi doonaan dugsiga Ibnu Qayim insha Allahu tacala, oo halku maraya meel kasii horraysaba ee ay gaadhsiin doonaan khayr iyo barako.
Ayaan idiin rajaynayaa runtii maanta, maadaama oo aa kastii aad ka baxaysaan dugsiga Ibnu Qayim, waxaa aada u wada mudnaydeen qof waloo Ibnu Qayim ka baxayo maanta halkaa fadhiya in abaalmarin weyn gacanta laga wada saaro. Laakiin waxaanu ka door bidnay xaflad yaroo kooban in la qabto, la yidhaa heblaaye heblaaye imtixaanka u horreysay, wax yaroo buuran, wax yaroo kooban oo buurnay la siiyo, inay ka habboon tahay waxaynu dhammaanteen wadaagi karno. Dalxiis ayaynu ku bedelanay, insha Allahu gobolkii Awdal ayaynu ku soo dalxiisnay. Sanadada dambena waxaan rajaynayaa idinkoo dugsiyada sare dhigta amaba ka baxayba, laakiin Ibnu Qayimna qayb ka ah, inaad nagala qayb qaadan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Khayr baan idin rajaynayaa, aada iyo aadna waa idinku ducaynaynaa dhammaantiin insha Allahu tacaala. Laakiin meel kastoo joogtaanba waa inaad noqotaan dad ku sugtan aqoon iyo akhlaaq oo la isweydiiyo waalidkii dhalay fiicnaaye, macallimiintii wax soo baray fiicnaayeena marka idinka laydin arkay. Saasaan idin rajaynaya insha Allahu. Halkan waxaynu ku haynaa buuggii xusuus qorka ahaa ee dugsiga Ibnu Qayim. Waa sanadkii labaad ee uu soo baxo, guryaha gaadheenna way ka muuqdaan. Waxaan se jeclay insha Allahu tacaala fasalada sideedaad ee sanadka warkooda iyo taariikhdooda iyo sooyaalkooda inaan soo gaadhsiino oo aan dhigno gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame, dugsiga dhigeenna ah. Waxaan buuggaa insha Allah ugu hadiyeynaynaa oo ka warbixin doona guud ahaan dugsiga Ibnu Qayim iyo fasalada sideedaad ee sanadka baxaya maamulaha dugsiga Sheekh Xuseen Abraar, Sheekh Cali Xabiib. Waxaan ku leenahay naga guddoon.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay maamulaha dugsiga Ibnu Qayim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin habaar dhashay ama seeg weydo. Waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan u yeedho Macalin Axmed Weli Maxamuud Maxamed, form masterka fasalka sideedaad. Aad iyo aad baan macalinka noo raaligelinayaa. Macalin Axmed Weli Maxamuud Maxamed, kusoo dhawow fagaaraha si aad u tidhaahdo kelmadaada.
Marka koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay oo markaasi nagu manaystay nimcooyinka aadka u faraha badan. Marka xiga waxaan salaamayaa markaasi martida sharafta badan iyo qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb galay. Xafladdan iyo sagootintan aadka u qiimaha badan ee aan ku sagootinayno ardayda markaasi iyo rajadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan ay soo afmeerayaan muddo markaasi 8 sannadood ah oo ay soo wadeen markaasi hayaan dheer iyo geedi dheer oo ay ku jireen waxbarashada. Markaasi waxay aroor walba ardaydaasi ay 6:30 subaxnimo ay imanayeen markaasi dugsiga Ibnuqayim si ay wax u bartaan, aqoon u kororsadaan, jahliga uga baxaan. Ardaydaasi maanta halkaasi fadhida waa kuwo markaasi aan ka marakacayo akhlaaq iyo markaasi xushmad iyo qadarin intaba muddadii koobnayd ee aan joogay dugsiga Ibnuqayim. Ee ardaydaasi waa arday aad u dadaal badnayd, aqoon raadis badnayd, mar walbana doonayay inay wax badan ay kororsadaan oo ay markaasi ay faa'iidaan. Oo waxaan hortiina maanta fadhiyaa waxay noqon lahaa, waxa uu kuwa noqonaya bulshada dhexdeeda ama qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay ee beritoole noqon lahaa. Hadday noqon waxaa ku dhex jira ubaxan markaasi ardaydii ama markaasi ardayda halkan fadhida, markaasi macallimiintii beritoole, dhakhtarradii beritoole, injineeradii beritoole iyo hooyooyinkii beritooleba intaba. Waa dufcaddii sagaalaad sida markaasi dugsiga taariikhdeeda markaasi la sheego, dufcaddii sagaalaad ee markaasi ka qalin jebisa ama ka baxda markaasi dugsiga Ibnuqayim. Waxayna markaasi ardayda ama macallimiinta, dhammaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ibnuqayim waa kuwo mar walba markaasi jeclaa, markaasi la garab taagnaa ardaydaasi sidii ay markaasi u gaari lahaayeen, markaasi uguna foosi lahaayeen oo ay u gaari lahaayeen heer sare, bulshadana uga dhex ifi lahaayeen oo shumac la daawado ay noqon lahaayeen ee beritole.
Ardaydaasi waxaan kula sii dardaarmayaa oo aan markaasi hayaankaasi iyo geediga waxbarashada inay sii wadaan oo ay intay ka gaadhayaan hadafkooga, himiladooda iyo rajadoodaba ay sii wadaan markaasi, oo aanay ka daalin waxbarashada oo aanay halkaasi kaga hadhin waxbarashadii ay muddada 8da sannadood ay soo wadeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dhammaantiinna aad sii wadan doontaan ilaa intaad markaasi hadafkiina gaadhaysaan. Mar walbana waxaan igala sii dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan wax kasta oo hagardaamo, dhibaato iyo markaasi ku noqon kara ama liddi ku noqon kara waxbarashadiinna. Alla waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwo foosa oo markaasi guul gaadha oo markaasi waxbarashadoodana ay u aayaan waalidiintood, macallimiintii wax soo baray iyo mujtamaca dhammaantood idilhaantoodba. Waxaan markaasi idinkula dardaarmayaa inaad aad iyo aad xagga diinta iyo markaasi sida maamuluhu inoo sheegay aad markaasi aad ugu markaasi dadaashaan, oo xagga diinta haddaad ka dhisan tahay wax walbana markaasi kugu dhici maayaan oo waxba kuma haleelayaan. Waxaad naga ayaan fiicantihiin markii aan anu wax baran jirnay ma heli jirin wax aan galaasyadii ama ardaydii aan iskuul fasalka sideedaad aan ku xasuusto ama aan idhaahdo ardaygaasi waxa uu ahaa markaasi arday aan isku eg. Laakiin idinka waxaan idinka markaasi aad xasuus idiin noqon doonaa buug aad dhammaan dufcaddii sagaalaad ee ka baxday, macallimiintii muddadaa dhigayey, maamulkii, dhammaantood ay ku sawiran yihiin oo ay markaasi ayay idiin noqon doonto xasuus aad u fiican oo aan haddaan iska lumin markaasi aad ilaashataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Macalin Axmed Weli Maxamuud Maxamed. Insha Allahu tacaala dhanka hadallada waxay inoogu dambeysay weedha Macalin Axmed Weli. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa abaalmarinta oo ay inoo qaabilsan yihiin hablaha dhankayga midig fadhiya. Markaa mikrofoonku insha Allahu tacaala uu wareegi doonaa. Xilkaa waxaa la kala wareegi doona wareejiye Warda Biixi Cabdiraxmaan iyo la wareege fasalka toddobaad oo ay wakiil ka tahay Istaahil Ciise Axmed. Kusoo dhawaada fagaaraha xil wareejinta.
قيمة جميلة عالية، أراها صديقة وللعلم حديقة، أرتع وكالنحلة فأرتق على القمة، لقيادة الأمة إلى الفقه والحكمة، مقتفيا للسنة على فهم الصحابة. مدرسة القيمة جميلة عالية، عرفت فيها التربية واللغة العربية، قد محت الأمية والجهل